Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, xala waxaa ka dhacday calanyahaw ha dhicin hadheelin, calanyahaw ha dhicin hadheelin, weligaa dhisnaw.
Waar wallaweyne, hees waa astaantii qaranka Somaliland. Kollaba haddaadna bilaqaysanaysaan, maxaa u ohan weydeen? Calanyahow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliin, weligaa dhisnow, weligaa dhisnow.
Warbow aqlow, Allah u naxariista Xasan Diriyaa 60kii qaaday.
Abwaanka koobiraad ma inkiridu waay.
War Kalamaanay, haddaad maqli jirteen Xamar waa ma dhaafaan, Hargeysa waxaa looga heesay Garoowiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, malihin cadow Xamar ka daran.
Waar Cabdikuusoo, maxaad ula yaabaysaa? Sotii hore loo yidhi annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xidhiidhkii laba dal iyo xuduud baa noo dhaxeeya.
Warwaaqlo amhaari oo higdahoobaad arti humaankala ninnimana adnoonjeysida fadhi.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira anigu ku dooni maaye, dabayshaydaa ku necebo, dadkoo idilku jeclaatee.
Warwarku ay dhex gasheen heystaa markii la soo saaray, Abwaanguura wuxuu yidhi akhyaar Hargeysa joogtaan la xidhiidhay, waxayna ii sheegeen in ereyada uu leeyahay Muuse Biixi, laxankana Maxamed Kaahin.
Haa, saas darteed waxba lagama qaban kara miya?
Arbowta Soomaaligaa la garaye, ta Itoobiyaanka ee la qaaday ee ahayd Etoobiya windhabe Etoobiya jaalale, iyana hadda maxaa loola jeeday?
War taasna ereyadii laftina gaamiya.
War haddaad wax garanaysaan, war waanu dhammaynaye. Garowe iyo kuwa xintama waxa iga xiga Amxaar, meelhii cadow Xamar ka daran.
Warwaqlow, Itoobiyaankan aad ku sii ordayso waa lagaaga horreeye. Reer Jigjiga waxay dhaheen: xaalayba hurdaada laygu soo xaadiro, xeebta liheeda iyo Xamar aad laygu yeedhi.
War Xamar iyo Garowe iyo Hargeysaba waa magaalooyin Soomaaliyeede, waxba yaan xinka iyo xaasidnimada siyaasadeed ummadda lagu kala fogayne. Waxaan maqli jiray beertii xorriyadday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay, baxsanay Hargeysay kaa guddoonnay baaqi.
Now waar waxaa kaloo la yidhi shawahaadda igadaa shanta hayla soo geelin.
Arbow aqla, waxaa kaloo la yidhi wax la waayey gelow ninkii waa lambawduda.
Arbashiiro, waxaa kaloo la yidhi waa leesu soo noqoney wixii nool adduunyaday.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi kaarayste kuma raabe hay raadsan.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay hadba soo rogaal celinta ha ku raagin.
War waxaa kaloo la yidhi waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
Bagah waa kaadna ixtiraafay.
Warbow kalamaanay, war ma haysaanayne. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud SSC, wuxuu yidhi.
Hayaay, warma mar kaluu yidhi gala dagaalka.
Haye, beelaha Muqdisho waa dhexdhexaadinaynaa miyuu yidhi?
War dagaalka nagu socda Xasanaa ka dambeeya miyuu yidhi?
Hayehee, madfaca soo dhacaya xataa asagaa nagu soo ridaaya miyuu mu kale yidhi?
Arbow, reer koonfurku garaadna waxba kama garanayaaniine.
War Bashiirow, garaad gala dagaalka era unmaabagoradaana.
Arbow madayo malaaq iyo madraak wayaa taqaanaaye. Ee Garaad Jaamac wuxuu yidhi Somaliland wax la yidhahdo xorriyad qaatay hadda ka hor ma jiraaniin.
Waar ma gebigaba?
Warwarka iga dhexgelina, 26-ka kun wax xorriyad qaatay ma jiraan buu yidhi.
Waar xagguu ka waalan yahay maan calanka khayriyadda Hargeysa laga taagin?
Warba warkaaga dhexgelina, ma jiraan nin buu yidhi. Wuxuu ku sii daray Soomaaliya oo xoroobaysa hadda ciddi ku beeraysa loo fasaxahayey, cid kale oo gaar wax loo siinaan ma jidho, hadda kadib cisiinka dhaala ma jidho.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi ictiraafkii Itoobiya qarkuu noo saaran yahay, is afgaradkiina mar dhow baan heshiiska dhigaynaa.
Arbow, nimanka websaytka soo dhigay haddana ka masaxay miyuu ictiraaf ka sugahayaa?
Waar Bashiirow, siday wax kaa yihiin? Waxa laga hadlaya waa madaxweyne qaranka Somaliland.
Wargeedka buuqa inta ka daysaan, madaxweyne Muuse Biixi waxaa kaloo yidhi Xamar annagu wax wada hadala la geli mayno.
Aryaa, Xamar xaw kala hadla ma madaalaa taas ka codsada?
War dowladda Soomaaliya uu ka wadaa ee warka hanaga dhex gelinine, salaanta kala qaadi mayno uu yidhi.
Hadduu saasan dowahi gurbaantusagaadinta ka dhow doona.
Waar ma sidaasaa rabtaan inaynu ku midoowno?
War kalemaana war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh oo xalan ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun wuxuu yidhi:
Tareenka cidna loo joojin mahaya miyuu yidhi?
Oo waa laga yaacahaya amuu yidhi.
Now oo qardajeexaanu ku wadaynaa miyuu leeyahay?
Yaa qolada aflagaadada risaqa ku raadisa waa u ducayhaynaa miyuu yidhi?
Taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya lama qaadan kara miyuu ku celiyey?
Now waar maxaa Somaliland ka khuseeya?
Arbow aqlow, cid taagaysa ma jidhay, qabro ma iska daysaaniin.
War ictiraafku Ardisababa ma yaale, halkaanuu yaale, aan wada hadalna miyuu ku celiyey?
War kalemaanay waa falantiin, warkana meel allaaliya meeshaad rabtaan.
La aadaane madaxweynuhu wuxuu yidhi Somaliland wax kasta oo ay rabto waa ku qancinaynaa oo aan goosasho ahayn, xitaa kuraasteenna waa uga tanasulaynaa haddii ay ku dawoobayaan. Dhibaatada ay ka cabanayaanna taliskii hore Soomaali cid walbuu u geystay, hase yeeshee waa loo kala badnaayey, inay iyagu u badnaayeen waan qiraynaa.
War kursuun si fudud malka dhiibaa madawiinaga Muuse Biixo intaan roogsadanaad ku wareejiye maynley.
Waar fudaydkaa Xasan kursi ku dhiibi maaye, Muusaan soo socono waxba laga dhaadhicin karin.
Warwarmaysina Danjira Yuusuf Garaad wuxuu yidhi: hambalyo Soomaalida ka xorowday Ingiriiska 26-ka Juun, guulaysta. Waxaan leeyahay hasaluugin qoondada qaranka, qofna kaama xigee, adiguba qaybi inta aad qayb ka tahay, tareenkana uqumi qiblada aad qiil ugu heli karto qowmiyadda.
Aryaa Yuusuf Garaadhee wariyow ahaa jiree, danjirkaad sheegaysa amaad ku nabow haysaa.
Warbow madaxweynaha Khaatumo Firdhiyo Muqdisho xalay ka hadlayay wuxuu yidhi: waqooyi aniga wax layga weydiinahayaa.
Oo cada.
Waar wallaweynay waa falantiina, goormaa Firdhiya ee sanam ka mid noqday?
War Kalamaane war ma haysiine, madaxweynaha Puntland ma Imaaraadkuu degan yahay?
Kalamaane war ma haysaane, madaxweynaha Galmudug ma Turkiga uu degan yahay?
Aryaadhaha Kalamaanay warba ma haysiine, horta madaxweynaha Hirshabeelle ma Muqdisho degan yahay?
War Kalamaanay war ma haysiine, madaxweynaha Jubbaland ma Kenya uu degan yahay?
Warbow Kalamaanay war ma haysaaniine, madaxweynaha Koonfur Galbeed ma Qadar buu degan yahay?
Waar Kalamaanay war ma haysiine, madaxweynihii Gooja Cadde Maxamar buu degey?
War Kalamaanay war mahaytana, madiida meeli kafeedhama unseedan ma indaba roogdan.
Aryaadhaha Kalamaanay war ma haysiine, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how cid kasta caadiyaar qaadato lama ciisaynin caalankan, cid kasta caadyaar qaadato lama ciisaynin caalankan.
War Cabdulla war ma haysida, waxaa kaloo la yidhi: inkastoo xan lama huursadee xoonkii laga raystay, xayi uma istaagine xig baa noo harsoon weliye, Allah yow adaa xaakimeh noo xasili ciidda.
Arbow Kalamaanay war ma haysaanina, maanta waa shir baxayaa. Waxaan maqli jiray xan iyo been iyo xaasidaan laga xisaabtami karayn.
War Bashiirow, shiribkii ma Boosaasaad ka tuurtay?
Arbow Xaafuun xitaa waa gaarhayaa, ilaa xijigu soo taabanhayaa.
War bannaanbaxayaasha Kenya xaaladda waa ka sii dareeraa la yidhi.
Ubow ma 26-ka Juun ay nala xusi hayaan?
War dagaalkii u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuudda waa ka sii darayaa, bariga dhexowna ku sii fidayaa aa la yidhi.
War Kalamaanay war ma haysaana, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka Eshiya iyo Yurub inuu gaaraa laga baqayaa. War Kalamaanay war mahaytana, dagaalkii Hanfarta iyo Soomaalida waliilku obsagoba geeska Afrika dhong inoo kafaafa.
Warbow qolada Xasan Sheekh wuxuu yowmal qiyaamaha oo balada ka sheekaysaa ma idinka?
War Kalamaanay Soomaaliya dowladnimadeeda inay rajo fiican tahay waxaa tusaale idii ah nin Garowe dad ku dilay oo Kenya u baxsaday ayaa booliiska Soomaaliya qaybta Interpol soo qabteen, Muqdisho laga soo dejiyey, kadibna Garowdii wax ku dilay ayaa loo celiyey.
Warbow Cabdikuusow, hadda aniga oo ii caddeed booliska Puntland inuu horumarkaa gaarahayo.
Waar Kalamaanay markay halkaa marayso, walay xaajadii xumaatayo xanaaq buu xaalku joogaa. Ixtiraafkayga diidaysaa Sooma waa inoo maajacadda lagu soo gaaminay.